Sharciga shirkadaha ganacsiga Galmudug ayaa maanta Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Galmudug hor keentay si loo meel mariyo, waxa uuna marayaa akhrinta koowaad, iyadoona marka xildhibaanadu wax ku daris iyo wax ka beddel ku sameeyaan la ansixin doono. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo kulanka furay ayaa xildhibaanada hordhigay ajandayaasha maanta horyaala, uuna ka mid yahay sharciga Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshaduhu soo gudbisay.
Maantay 5ta bisha Juulaay 2021, ajandahayna waxaan ka kooban yihiin waxa ay ka kooban yihiin bandhigga iyo akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka shirkadaha ganacsiga Galmudug. Qodobka labaad, akhrinta labaad ee dib u eegista sharciga dakhliga iyo canshuuraha Galmudug oo aan hore u haysanay. Labadaas ajando ayuu ka kooban yahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Galmudug Sakariye Xasan Yalaxow ayaa waxa uu sheegay in marxalado kala duwan ee sharcigani uu soo maray, islamarkaana hadda uu horyaallo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, wasaarad ahaana ay ka codsanayaan in loo meel mariyo si loogu howlgalo.
Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan sharaf weyn u ah Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Galmudug inay maanta ay taariikhdu tahay 5ta bisha toddobaad 2021da inay hor timaado kala fadhiga baarlamaanka si ay ugu gudbiso sharcigeeda shirkadaha ama loo yaqaano company lawga. Sharciga shirkadaha wuxuu uu ku kooban yahay 16 cutub iyo 127 qodob. Xildhibaanada sharafta leh, xeerkan ama sharcigan wuxuu soo maray boroseesyo kala duwan, sida boroseesyada dowladda federaalka, labada aqal, golaha wasiirada iyo maamul goboleedyada. Xildhibaanada sharafta leh, sharcigan taariikhdu markay ahayd 2da bisha 11aad 2020ka waxaa ansixiyey golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Maanta ay taariikhdu tahayna 5ta bisha toddobaad 2021da wuxuu horyaallaa adinka hortiina. Sidaas daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa sharcigan inaad maaragta noo ansixisaan si aan maaragta ugu shaqeyno ama ugu hormarino ganacsiga Galmudug. Sidaa ogsoontihiin, sharcigan wuxuu ahmiyad ballaaran u leeyahay fududeynta maalgashiga ganacsiga, diiwaangelinta shirkadaha, kobcinta dhaqaalaha, soo jiidashada maalgashiga, shaqo abuurka iyo nidaaminta qaabka iyo howlaha shirkadaha. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa mar kaleeto inaad noo ansixisaan. Waxaan idinka rajay doonaa inaad noo ansixisaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Shirkadaha ganacsiga ee Galmudug ka howlgala ayaa waxa ay yihiin kuwo wasaaradda gacansaar shaqo la leh, iyadoona sharcigan meelmarintiisa muhiim ay tahay, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.